Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin odaya iyo nin yaroo dhalinyaro ah oo Maraykanka Minneapolis laga kari la'yahay. Guryihii Soomaaliyeed, ganacsiyadii Soomaaliyeed, daycare-adii Soomaaliyeed ayay ku wareegayaan. Ninka yari waa ninkii masaajidda tegi jiray oo dhihi jiray, "Meeshan kaniisad bay ahaan jirtay, hadda waxaa laga dhigay masjid." Meelihii kaniisadihii oo dhan bay la wareegayaan, diintooda Islaamkay waxay ku faafinayaan Maraykan. Marka ninkii yaraa ayaa lacaga lagu soo siiyey in uu Soomaalidii dabagalo, ruufyaamo, tiftifo, hadba saa u taqaano. Ninkii yaraa iyo oday weyn oo doqon ah uu wato ayaa guryihii garaacaya, daycare-adii garaacaya, ganacsiyadii tegaya, Soomaalida dariiqa maraysay kula daba cararaya kaamira inay wareystaan raba. Soomaalidii ay dariiqa ay ka mari la'dahay. Dad baa lagu soo fasaxay Soomaalidii, lacaga lagu soo siiyey in ay, maxaan ku idhahdaa, dabagalaan. Lacagtii hore ee Soomaalida way qaateen la dhahayay ka badan ayaaba hadda lagu sheegayaa. Billions, billions ayay qaateen baa la leeyahay. What about naagtii cadaanka ahayd ee Maraykanka ahayd? Qof hadal haya ma jirto. Aaniyey ha soo bood, aaniyey naagtii durbaanka inta loo tuma yaa buraanburaysay, buraanburka ciyaaraysay oo inta dhexda la fariisista lagu wareegsanayay ee aaniyey lalahaa. Aaway naagtaa tuugada ahayd? Lacagta Soomaali keliya ma dhicin, 50 qof weeye inta tuugada ah. Tuugadina waa la xirxira. Tuuga inaan dhahno weeye. Kuwa ceebta noo soo jiida waa ayaga. Inkaaray qaban doqoma. Dal aadan lahayn dareenku joog weeyaa la yiri. Maxaa u geysta? Maxaa u geystay? Way ogyihiin inay target yihiin, way og yihiin in wax badan lagu haysto Soomaalida. Ninka Trump ah, waagii gabadhaas, maxaan ku idhahdaa, Ilhaan ah la doortay, ay first time ay ka hadashay Falastiin, suu u dabagalay ayuu weli u daba joogaa. Waa ogeydeen Carabti xataa caayaysay, Carabtii hanka yarayd, Carabtii meesha dhow ka fakeraysay, Carabtii, maxaan ku idhahdaa, walaalahood lagu hor cunaayey. Ilhaam ayay usoo fariisteenoo caayayeen, waa ogtiin. Marka waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya waa ninka Netanyahu la leeyahay. Waa idiin sheegay hadda ka hor, ma markii ugu horeysay aan ka hadlo. YouTube-kayga daba raaca, fiiriya, dhagaysta. Inkastay dheerdheer yihiin hadaladaydu, waxa weye waxaa ka dambeeya cid kale kama dambeyso. Waa sidee Soomaalida noo soo hadal qaadi karaan? Sidee Falastiin, maxaan ku idhaahdaa, gabadhan ay uga hadli karta xaqooda iyo dhibaatada loo geysanayo ayaa lagu haystaa Soomaalida. Haddana Soomaalida waxaa la arkay inay yihiin dad firfircoon, dad meeshay tagaan ka muuqanaya, dad wax qabsanaya, dad shaqaysanaya, dad nolosha ka dhacay way jiraan, laakiin ma badno, waa few people. Marka dadka inta majority-ga nolosha samaysatay waxaa weeye dad badan, dad is soo saaray, jaamiciyiin ah, lawyer-o leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, ganacsato leh, najaxay. Waa laga masayray, waa hee laga masayray. Ninka cad adduunka wax ka masayr badan ma laha. Ninka cad adduunka wax ka masayr badan male. Hadda wadanka laleeyahay maanta waa la garaacay, maxaa lagu haystaa? Waxoodaa lagu haystaa. Soomaalina waxeedaa lagu haystaa. Imaaraad waxeenu nagu haystaa. Imaaraad waa dabadhilif, waa kabaqaad u shaqeeya Netanyahu ayay u shaqeeyaan. Waxaana loo yaqaanaa evil. Dadka cadaanka waxay u yaqaanaan evil, Soomaalidana waxay u yaqaanaan shaydaankii Carbeed ayay u yaqaanaan, iyo Carabtana waxay u yaqaanaan shaydaanka Carbeed. Ayagaa laga barta Carabta, shaydaanka Carbeed bay dhahaan. Marka waxaa weeye arrimahan dhan waa wax isku xiran. Waxaa soo socdayna waa kolley un in Soomaalida la kala qaybiyo, maadaama ay yihiin dad midaysan, inkastoo gudihii Aynaan ku midaysnayn, laakiin dalka maxaan Maraykan gudihiisa waxaa bilaabatay in la kala qaybiyo. Ninkii cad waxaa loo doortay dadkii Soomaaliyeed ee ninka cad dooranaya ha idinka saarto. Mar hore iyo maalin horanba videogaygu ay ku jirtay inaan idin dhahay ha idinka saarto maanta, car ha idin hiiliyo. Waa kaas meeluhu ka hadhadlaa, qalaas wuu dhaqaaqaa. Maxaa ka khuseeya? Hadduu doone afku ka hadlaaya, uurka wuxuu kala jiraa. De ninku waa qoladaasi, qoladii koofiyad dhuubti weeye ninku, koofiyad yar maal dhaha, qoladaas weeye ninka. Marka waxaa weye adinkaa doorataana, bal maanta ha idinka saarto. Waa kaas kala qaybintii la idinkala qaybiyey. Maxaa ku soo xigtay? In la idinsoo ataago. Waxaa la arkay inaad kala qaybsan tihiin. Waxaa la arkay in social mediaha waa la turjumanaya afka Soomaaliga. Waxaa la arkay inaad wada qaylinayseen, inaad iska soo horjeesateen, in la iscaayayay, in maxaan ku idhahdaa iisheg la isu soo wada furtay qolal ayaa loo jeeday. Dadku cawaan ma aha, waa dadku waa dad ilbaxa. Waxay arkayaan qofka bini-aadanka wuu fahmi karaa dadkan inaysan ahayn dad isku duuban. Waana la ogyahay inaan tribe isu dagaalnay, qabiil qabiil inaan isu dagaalnay waa la ogyahay. Dowladdeeni dhammaydba aan ku duminay, ilaa ay haddana qabiil qabiil u kala taaganahay, qabiil qabiil u kala degannahay. Marka Somaliland waxaa loo aqoonsaday waxaa weeye in nala kala qaybiyo, dibaddana lagu kala qaybiyo. Gudihiina waa ku kala qaybsannahay, soo maa? Dibaddana in nalagu kala qaybiyo ayaa Somaliland loo aqoonsaday. First one, dhaqaalaha Soomaalida reer Maraykan in la burburiyo, kuraasta ay haystaan inay waayaan, magaaladay u badan yihiin ay ka soo baxaan labada magaalo in laga qaado ayaa la rabaa, oo xisbiga ay taageersan yihiin magaalada lagala wareego, laga qaado, Soomaalidana xilka laga qaado, laga wareejiyo ayaa la rabaa. Wax kale ma ah. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaana waxaa weeye waxaa tahay maskiin, dal dhisan ma lihid. Koo, waxaa tahay Muslim. Labo, waxaa tahay soo galooti cusub. Saddex, waxaad u hiilisay Falastiin. Afar, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, waxaad noqotay qof madow ah oo jira oo taagan oo wax qabsanaya oo soo muuqda oo meel iska soo saarayaa tahay. Madow waxay u barteen ay xabsiyada geliyaan. Madow waxay u barteen ay nolosha ka ridaan oo drugs iyo balaayo intay u dhiibaan ayaga ay baraan. Madow ay soo gumaysteen awoowayaashood, madow ay maskaxda ka gumaystaan. Dadkan free mindka haystaan ee Soomaaliyeed way kasoo horjeedaan. Sidee qof madow free mind u noqon karaa wey? Waa waxa Africa lagu hayo. Africa xataa madaxdeeda waa la haystayaal, waa ogtiin. Soomaaliya gudaheeda waa la haystayaal madaxdu. Marka waxaa weeye waaba la yaaban yihiinba yaa dadkan soo wada baxay, dadkan maxaan ku idhahdaa wax qabsanaya, dadkan wax noqonaya, dadkan soo socda. Waxaa la rabaa in hoos loo celiyo, madaxa looga istaago. Ninka cad wuxuu ku leeyahay waa anaani. Cadaanku waa anaaniyiin wey. Waxaa weeye isaga ayaa isula sarreeya adduunka, isaga ayaa isula weyn adduunka, isaga ayaa wax xukumi kara keligiis, isaga ayaa maxaan ku rahdaa sheeg cilmi leh, isaga ayaa wax kasta leh, isaga ayaa ugu dhaqaalo badan. Daaseed cid kale ma ogola, cid kale ma ogola. Cidda kale waa inay ku dabafaysho, adduunku waa inuu ku dabafaylo, saasay rabaan. Koonkan Ilaah baa iska leh, ninka cad ma lah. Addoon Ilaahay wey ninka cad, like you wey. Wax uu ku dheeryahay ma jirto. Ilaah baa abuuray Aadan Xaawaa laga wada yimi kulli, all of them bini aadan. Marka waxaa weeye waxaanoo dhan wax soo socda weeye. Dad baa waxay dhaheen, "War calamada xaggee ugu jireen reer Somaliland? Calamadan xaggee ugu jireen?" Nin dhan baaba wuxuu ku leeyahay waa ka dhargay, waa daabacay isagaa maxaan ku idhahda soo saara. Ka horna Ibrahim Accord inuu soo socdo adna way noo sheegta. Soomaaliya waxba ma xasuusataan. Soomaaliya umul baa tihiin, xusuusta idinku yar. Maasha Allahna idhaha. Adna Islaantii Adna ahayd hadda kahor maxay nagu tiri? Diimuhu waa isku mid, diimuhu hee waa isku mid. Marka Ibrahim Accord inay usoo socoto annaga waagaas ayaa ogaa, waagaas ayaan u jeeday inay Somaliland soo wado midaas. Waagaas ayaan ogaa. Muuse Biixi ayaana sheekadan soo waday. Maanta marka ninkan ayaa qaatay, markay soo bislaatay ninkan ayaa qaatay. Laakiin ninkan muxuu qaatay? Somaliland oo saddex gobol ah, saddex degmo ah, saddex gobol aan dhihina oo hal gobol ah, hal gobol waqooyi galbeed Somaliland. Intaas Tog Dheer waa la dhihi karaa, laakiin Tog Dheer ma badna iyada laftirkeeda, qayb wey. Awdal waxaa weeye lama socoto, waa aragteen, way diideen dad waaweyn, dumar iyo rag, odayaal, culimadoodii kulli way ka hadleen, way diideen waxaan. Laakiin Burco maaha meesha laga bakbaklaynaayo, meesha nimanka la dhundhunkanaayo, meesha nimankii la kala boobayo, meesha nimankii la xamxambaarayo, meesha calankoodii lagu haysto, yaa meesha maxaan ku irahdaa isha gabdhahoodii xijaabkii laga furaayo, laga qaadayo, timahoodii loo dhacay iyo gacmaha la gelinayo, waa Hargeysa, Burco ma ah. Marka balaayaa joogta Hargeysa, Hargeysa balaa joogta Hargeysa. Ilaahay ma aragti ha badbaadiyo, ma la habaaraya. Dad islaam aha ku nool, dad xunna waa ka buuxaan, laakiin dadka islaamka ah ee mu'miniinta ah waxaa u baabi'i kara dad kale oo shayaadiinul insi ah. I love you, I love ya. War yaa Ilaahay yaqaan? War hee dhahaya, dadka caqliga maxaa ka qaaday? Dadka hanki maxaa ka qaaday? Dadka dhiiggii maxaa ka dhuuqay? Maxaa hee dadkii dhiiggii ka qaaday? Miyaana damiir lahayn dadku? Miyaanay dadku adduunka la socon? Social media ay ku wada jiraan dhalinyarada reer Somaliland. Haddana I don't know, something somehow waxbaa ka khaldan. Way u jeedaan, maxaa naga galay kuleeyihiin. Okay, maanta maxaa naga galaa dhehaysa, balaayaa soo kaxaysanaysa. Waxaan u jeeday Berbera mid been sheegaya, gidaarkan waxaa iska lahaa, maxaa la dhahaa, dadka halkan deganaa Israa'iilka ahaa. Waa Berbera, waa derbi dumay oo guryo dumay wey. Uu darbigii wuxuu ka dhigayaa sidii darbigii, maxaa la dhahaa, iisheg, ku cibaadaysanaya masaajidkii oo Ilaahay, maxaa la dhahaa, ka dhisnaa Falastiin, kaasoo kaleu ka dhigaya beentiisa. Bal wiilka, war waxa ayaa u sheegay wiilka yar, waa nin yaroo dhalinyaro ah, bal beenta waa guryaha iyagii ka war, guryihii Warsangeli ee dumay weeye. Xeebta yaa deganaa? Shaaka Warsangeli baa deganaa xeebta. Marka guryihii dumay buu leeyahay Siyaad Baraa dumiye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaab, war Berberaba yaa deganaa? War yaa Harti baa deganaa Berbera. Isaaq wuu ku yaraa hadda, reer baa laakiin sheegta oo isku soo koobayba, Isaaqi kale aan u ogolayn, aanu ognahay. Ciise Muuse ayaa sheegta Berbera. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, naga daaya, naga daaya bahdilka. Soomaali waa bahdisheen, waa bahdisheen, maxaan ku irahdaa, islaamkii waa bahdisheen, naftiinni xaraam caleyk. Stop, stop, joojiya, iska daaya waxaas, Ilaahay ka baqa, joojiya, hanoo keenina balaayo nalaysoo na xasuuqda. Ilaa miyayna kala jecel yihiin? Annagaaba dad madow ahe. Caawa Etoobiyaankay kaxaysteen, caawe ma qiimeeyaan, wax qiimo ah kama laha meesha. Askari bay qoraan, xabadda isaga dhigaan. Waxaa lagu leeyahay inay dhalaan oo ku tarmaan xataa lama ogola, lama guursado. Itoobiyaanka khaati bilmara ka taagan. War social media waa ku jirtaane, miyaydan daawan?
Itoobiyaanka hadlaaya oo dhahaya meesha oo ku dhibanahay, dhashiyaa laga soo wada xiray dumarkoodii. Ma dhali karaan, wadanku kuma dhali karaan. Waxaa madoobay diidan, wax ka cunsursan Ilaahay ma abuurin dadkan. Ninkan meesha u taliyana magac horuu lahaa oo Yurubtuu ka yimi, Yurubta bariu ku yimi, magac horuu lahaa. Magaciisa soo baara, waa helaysaan. Magacan cusub uu samaystay waa intii yarayd ee Carabta ku dhex noolayd ee Israa'iisha ahayd, magacoodii buu samaystay. Bal ka warrama. Marka waa nin asaga dhan khayaali ku nool. Ninkan la raadinayo oo adduunkii oo dhan raadinayo oo wanted-ka ah, ka war dadka u boodboodaya maanta. Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaano, Ilaahayo, yaan saas u bahdilnaan. Bahdil weeye tan. Waan salaamayaa Soomaaliyey. Ninka labadaa nin ee isla socda Maraykanka reer Minneapolis, labadaa nin ee isla socda dacweeye oo dowladda laftirkeeda iyo Trump haddii la dacweyn karo waa la dacweyn karaa. Lawyer u qabsada, lacag kasta ha lahaada, waa in la dacweeyo. Waa inaad isku dardartaan lacag, waa inaad, maxaan ku idhaahdaa, qaaraan iska gurtaan. Qaaraanka qabiilada waa u gurtaane, qaaraan iska gura, lawyer-o qabsada, Trump hala dacweeyo. Waayo qowmiyad dhan ayuu wuxuu ku sheegay inay tuugo yihiin, ayagoo aan ognahay caddaanka tuugada ugu weyn inay ayaga yihiin oo wadankooda lacagta dhaca oo lunsada, lacagta ugu badan, dhaqaalaha ugu badan ayagaa lunsada. Marka waxaa weeye hala dacweeyo oo wiilasha yaryar hala dacweeyo oo lawyer-aha loo qabsado oo fadhiga ka kaca oo ha ka furina meelihiina, ha ka furina ganacsiyadiina, ha ka furina, maxaan ku idhaha, baalka. Khatar baa ku jirtaan Soomaaliya, khatar baa ku jirtaan, wallaahi alcadiim. Bal ka waran intaa furtaan cunsuriyaasha intay isa soo hubeeyaan, hadhow intaad ka furtaan, maxaan ku idhahdaa, isha daycare-adiina, in ilmihii Soomaaliyeed, ilmihii meesha joogeed mas-uulka ka ahaydeen, whatever cid kasta ay yihiin, haddii la laayo, ka war carruurta yaryarayd iyo idinka la idin laayo. Ha ka furina weligood, hadday adamaan ha ka furina, ha ka furina, ha ka furina. Khatar baa ku jirtaan, albaabadiina ha furina. Waa laydinku soo fasaxay dadkan cunsuriyaashii dhan ayaa waxaa la yidhi Soomaalida lacagtiina qaadata, Soomaalida shaqooyinka idinka qaadata. Yurub bay waxaas ooli jireen xataa. Soomaalida wixiina qaadata, Soomaalida idin dhacday ayaa loogu sheekeeyey. Dadko dad wax ma garatay leeyihiin meel walba. Kulli dadku ma aha smart, dadku kulli smart ma aha. Dadku way kala caqli iyo garasho badan yihiin. Marka wax magaratada ayaa lagu awrkacsanayaa meeshan iyo dadkooda fakriga ah. Wixii baa idinku soo yaacaya oo moodaya xaqooda inaad qaadateen. Marka be careful, ha isku furina guryihiina, ha isku furina, maxaan ku idhahdaa, meelihiina. Ilmaha ayaa laydinka layne oo laydin laynine. Kaamiradana isla daba jooga, smartphone-kiina iyo kaamiradiina ha idiin furnaato 24-ka saac. Wadamadan ma la yaqaano, itus iyo taabsiyay rabaan. Waxbaa la iyaalo aad dhahaysaa adoon waxba duubanin, qofku maqlaayo male. No, isku waardiyeeya kaamirooyinkiina. Waan salaamayaa, intaasan ka hadlaayay. Ilaahay idin badbaadiyo adinka iyo intii Islaam ah meesha degan iyo intii la dulmay oo dhan. Wasalaamu calaykum.